Maanta waxaa kasoo degaya magaalada Muqdisho madaxweynaha SSC Khaatumo State, Madaxweyne Firdhiye ayaa kasoo degaya. Madaxweyne Firdhiye wuxuu casuumaad rasmi ah ka helay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu horeeyay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayuu casuumaad ka helay. Magaalada Muqdisho wuxuu kulamo kala duwan kula qaadan doonaa ra'iisul wasaaraha iyo labada guddoon ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda muxuu ahaa SSC, dowlad deegaanka SSC ayuu kulamo kula qaadan doonaa, iyo sidoo kale jaaliyadda iyo Soomaali weynta jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed ayuu kulamo kula qaadan doonaa. Madaxweynuhu waxaa la filayaa isagii madaxda federaalka inay waxaweye ka wada hadlaan xuquuqda kaga maqan SSC, maamulka SSC Khaatumo kaga maqan dowladda federaalka, iyo sidii dowladda federaalka ay u aqoonsan lahayd SSC, ay ugu aqoonsan lahayd maamul buuxa, xuquuqda uu kuleeyahay ay ugu fasixi lahayd. Waxaan ognahay SSC inay halgan dheer u gashay midnimada maanta ay ku naaloonaysa iyo xorriyadda maanta shacabka SSC ay ku naaloonayaan. Waxaad arkaysaan magaalada Laascaanood wafdida faraha badan ee heer federaal iyo wafdida heer dhaqan ee lagu soo dhaweynayo, ee ugu horeeya waxa weeye Boqor Burhaan Boqor Muuse ugu horeeyo, iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka ka socota iyo qurbo joogta deegaanka u dhalatay oo waxa weeye sida tusbax afka laga furay iska soo daba qulqulaya ayaad arkaysaan. Marka waa arrin aad iyo aad u muhiim u ah. Madaxweyne Firdhiye intii la doortay waa markii ugu horeysay uu booqasho waxa weeye uu dibadda uga baxo maamul goboleedka SSC, uu dibadda uga baxo kuna yimaado booqashadiisii ugu horeysay caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Marka madaxweynaha waxaa la ka codsanaynaa shacabka ku sugan magaalada Muqdisho ee SSC iyo shacabka kale Soomaaliyeedba in si diiran loo soo dhaweeyo, calanka waxa weeye SSC na lasoo qaato, waayo SSC keliya waxa weeye go'itaanka ay ka go'day Somaliland dan uma aha dadka SSC ku nool, sidoo kale waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed bay u tahay. Marka shacabka magaalada Muqdisho ku nool waa inay fadhiga waxa weeye ka sara kacaan, ay u sara kacaan soo dhaweynta madaxweyne Firdhiye. Madaxweynaha iyo madaxda dowladda federaalka waxaan ka rajaynaynaa in ay waxa weeye kulankooda uu kusoo dhamaado khayr. Intaa haddaan uga baxo imaatinka madaxweyne Firdhiye uu maanta imaanayo magaalada Muqdisho, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda SSC. Xaaladda SSC aad bay u fiican tahay. Magaalada Laascaanood waxa weeye bilicdeedii baa laga shaqeeyey, ammaankeedii waxaa ka shaqeynaya ciidamada xasilinta magaalada Laascaanood. Sidoo kale shacabku way feejigan yihiin. Marka shacabku waa inay feejignaanta waxa weye ay sii laba laabaan wey, waayo waxaa laga yaabaa maamulka Muuse Biixi inuu waxa weye go'aan u qaato inuu waxa weye u hagardaamay magaalada Laascaanood, oo waxa weeye mashxaradan iyo dabaaldegan iyo farxadan iyo waftidan saacadba saacadda ka dambaysa kusoo qulqulaysa magaalada Laascaanood in looga faa'iidaystaa suuragala. Marka shacabka SSC waa inay uli diirka isku noqdaan, waa inay la shaqeeyaan laamaha amniga ee waxa weeye SSC, waa inay la shaqeeyaan siiba ciidamada xasilinta ee magaalada Laascaanood loo tababaray ee loo carbiyey, waa inay si dhow ula shaqeeyaan si waxa weeye looga hortago khalkhal inuu ku yimaado mashxarada iyo dabaaldega iyo waxa weeye kulamada iyo shirarka ka socda magaalada Laascaanood. Waa in si degdeg ah waxa weeye looga faajignaado halista kaga imaan karta dhanka waxa weeye maamulka Muuse Biixi, oo waxa weeye basaasiin iyo balaayo iyo waxa weeye Oromo xataa waxa weeye inuu isticmaalaa suuragala, iyo waxa weeye nimankii khawaarijta ee koonfurta Soomaaliya ka soo cararay inuu isticmaalana waa suuragal. Marka shacabka SSC feejignaan dheeraada waa inay muujiyaan oo ay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si waxa weeye maamul goboleedka SSC uu u gaamuro oo caasimadda Laascaanood ay u noqoto meel lagu soo hirto. Laakiin maanta hadday balaayo ka dhacdo oo madaxda iyo boqorada isugu yimid qarax lala beegsado ama xabad waxa weye rag lala dhaco, waxaa dhici karta hadda kadib in magaalada Laascaanood aan la isku soo hadlaynin. Intaa waxaan uga baxayaa talada aan ka siinaya shacabka iyo jamaahiirta ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamada 50-ka askari ee isku soo dhiibay ee kasoo goostay Mahad Cambaashe, horgal Mahad Cambaashe. Waxaan ogeyn inuu dhowr boqol oo ciidana watay oo SSC u dhashay iyo teknikadoodiiba. Waxaa kasoo goostay maanta ilaa 50 askari baa kasoo goosatay oo teknik iyo baabuur kala soo goosatay. 50-ka askari ee kasoo carartay waxay sheegeen inay uga soo carareen daryeel la'aan, cunto la'aan, caafimaad la'aan iyo hoy la'aan. 3 bilood waxa weeye waxay dhaheen wax mushaara maanan qaadan. Ayaan daradaas ayaa haysata maamulka waxa weeye Somaliland. In waxa weeye Laascaanood ama SSC ay xabadda qaadato waxay ka dhalatay gacan bidixayn iyo cadaalad darro iyo dhaqaalihii loogu talagalay oo waxa weeye laga leexiyey. Iyadoo waxa weeye maanta marka SSC ay ka go'day ayay haddana waxay ula dhaqmeen niman askar ah oo kasoo jeeda SSC ayuu maamulka Muuse Biixi saa ula dhaqmay. Waa ayaan darrada weli haysata horgallada kasoo jeeda SSC. SSC way dhaqaaqdo, way tallaabsatay, uma dhutinayso waxa weye Mahad Cambaashe iyo Saleebaan Koore iyo dhowr waxa weye horgal oo lamid ah. SSC way tagtay, Waana la aqoonsanaya dowladda federaalkana hadduu Alla idmo way aqoonsanaysaa. Marka waxaan ugu baaqahayaa askarta kale ee la khalday ee maamulka SSC kasoo jeeda ee la socota weli horgalada Mahad Cambaashi iyo kuwa kale waxaweye la shaqaysta Muuse Biixi in ay sida ugu degdeg badan uga soo goostaan oo ay waxaweye deegaankoodii usoo noqdaan oo ay ka qayb qaataan difaaca dalkooda. Maanta askarta SSC sida u nooshay waa la ogyahay. Habeen iyo maalinba waxaweye hilib bay ku qureecdaan, ku qadeeyaan, ku casheeyaan. Meesha waxa weye askarta Muuse Biixi oo ku sugan ay waxa weye waxay cunaan la-yihiin oo ay baahi u dhammaanayaan maamul xumo iyo corruption haysa dartii. Marka waa askartaa lasoo dhaweeyey ee kasoo goosatay, waxa weeye Ilaahay qalbigooda ha sugo, waayo waxay garowsadeen dulmigii iyo waxa weeye cadaalad darradii ay ugu biireen maamulka Muuse Biixi. Waxayna arkeen meeshaas inaysan nolol ka jirin, dowlad inay ka jirin, qaranka uu sheegayana inay been tahay oo waxa weeye ciidankiisa maleeshiyaadkiisa ay gaajo la kala cararayaan. Waxaa tusaale idinkugu filan idinka waxa weye soo goosashadaa soo goosateen. Marka askarta kale ee weli ku harsan muxuu ahaa gacanta Muuse Biixi waa inay sidan oo kale uga soo goostaan, waa inay midnimada qaataan, waa inay maamulkooda ay la midoobaan.
Aada qodxayiisu ayna sahlanayn waaye. Waa dagaal maaragtay guushiisu ayna sahlanayn waaye. Waa dagaal ay caalamku si weyn isha ugu hayaan, Qaramada Midoobay iyo Midowda Africa iyo Maraykan iyo reer Yurub. Barnaamijka way ogsoon yihiin meesha ka socda inay Eritrea ay rabto inay Etoobiya gudaheeda ka qaraabato oo qayb iyo xukuna kolba qola ay dhahdo weerara Abiy Axmed anaa idan hubeyn oo weligeed ay saa ku joogto ayay rabtaa. Abiy Axmedna qaska iyo labka Etoobiya ka dhammaan la sidii loo soo afjari lahaabuu go-aankeeda qaatay. See loo soo jari go-aankeeda? Go-aankeeda waa in xuduudda Eritrea la xidho, waa in ciidamada Eritrea dalka Etoobiya laga saaro, waa inay xidhiirka jamhadaha ee gudaha ka dagaalamaya hubka Eritrea ka imanaya la hakiyo, la xakameeyo, waa inay ciidamada xuduudaha dhan horta sugaan. Markaa jamhadii dagaal kula jirta dowladda, dowladdu waxyaala badan bay kaga guuleysan kartaa. Dowladdu dhaqaala isticmaalaysaa, awooddii dowladnimo isticmaalaysaa, jamhad guda ka jamhadaynaysa awoodda hadda taagan Faana mayna yeelateen. Haddii Abiy Axmed dagaalka Faana ka hor uu dagaalka Eritrea hormarin lahaa, maanta xaaladdu san ma ahaateen. Maanta Faano ciidamay haysataa aada u tiro badan oo dowladda la dagaalamaya, oo ciidankii dowladda laba jeer oo duulaan la qaaday oo ahayd fasti dagaalka ugu horreeyey iyo kii labaad iyo kii saddexaadba waa la fashilmay, oo ciidanka dowladdu way ku jabeen. Dowladdu kumanaan kun oo ciidan ay dagaalka gelisay, dhammaan guuldarray kasoo ciidamada ayagoo kala cararaya, saraakiishan wax isdhiibay iyo wax baxsada ayaa isagoo isku soo shubeen. Waxaa xaggee ka yimid? Faana waan ogsooneyn, hub mayna haysanin, dhalinyaro yaroo sarwaal wadabagaaba iska qabeen, AK-47 iyo laba qasnadood ayay Baxardaar iyo Goondhar la dhex wareegi jireen, garaabada loo tuuri jiray, ciidamada militariga ayay la qureecan jireen oo ku sasabi jiray inay TPLF la dagaaleen oo halgamayaaltii oo TPLF aad garab naga siisan dagaalkii. Koosharaha ayaa loo tuuri jiray iyo bagadhada ayaa loo jari jiray, oo labada xabee buskudka koosharaha iyo baashii qajafada ahayd isku jaran jireen. Laakiin Faano maanta wadata hub culus oo diyaaradii soo dhulka soo daadinaysa, taangiyadii baabi'inaysa, wax walba samaynaysa, waa hubkii Eritrea, waa axmaaradii yaacday ee weerarkii hore ka diday ee Eritrea isku shubtay ee lasoo hubeeyey waaye. Marka Abi meesha laga jiro ayuu ogaaday hadda meesha laga jiro.
Marka arrintan
Qodobkaan dhamaysto. Abi meesha laga jira ayuu ogaaday. Abi hataa hadalkiisa wuxuu sii raacay: waxaan ogsoonahay inay Eritrea faragelin nagu wado sharci darra ah inay nagu wado yaan ogsoonahay buu yidhi.
Tabtaas uu yidhi.
Tabtaas uu yidhi. Marka wuxuu yidhi ciidamadu tallaabay qaadayaan, waxayna tegayaan dhulka xalaasha buu yidhi, dhulka xalaasha.
Wow.
Dhulka xalaasha ayay tegayaan buu yidhi.
Wow.
Marka barnaamij sahlan maaha, waa arrin serious ah, waa arrin aan la dhayalsan karin, waa arrin weji kala yeelan karta. Eritrea waxaa laga baqaya hadday ciidamada Etoobiya ay halkaasi tagaan in dhammaantood la xasuuqo, la laayo. Markii la laayo Etoobiya markaasay duulaan cilaamin, sababtoo tahay dagaalkii Tigray iyo Abiy dhex maray, markuu uu yidhi Abiy Axmed intaa in la eg ma sii dhowran karee, militariga waqooyiga joogow hakiya doorashadii gobolka Tigray ee Tigraygu ay diideen, oo haddana uu yidhi xukun inqilaaba meesha militarigu qabsada maqalo madaxweynaha iyo sidii Abi Cabdiiley loo farageliyey, militarigu waa inay farageliyaan meesha wax ka socda. Maqalo waxaan ogsoonayn inay doorasho iska qabsatay, inay diiday doorashadii dalka Etoobiya dib loo dhigay, inay qaadaceen, inay doorashada waqtigeeda iska qabsadeen, inay baarlamaankooda federaalka u yeedheen, inuu meeshaas olala ka socday. Abiy Axmed daaqadu ka daawan hal habeen buu go-aan qaatay. Habeen wuxuu ciidanka fargeliyay, ciidanka markii fargeliyeen maxaa lagu sameeyey? Waa kii nus milyan libolis intii lagu amray hubkii waqooyi nala wareegay, Ciidamadiina la laayay ee dhammaan qabiil qabiil intii loo faydiyey qudha laga juray. Ee hal askar ciidanka waqooyiga Etoobiya ee Eritrea 30 sano u dambeys difaacay Tigray ka hub ka qaateen. Abi maalinkaas go-aan ka qaateen inuu Tigray la dagaalamo. Abi hadda inuu Eritrea weeraro oo shaaciyo oo telefishinka qaranka soo fadhiisto oo diyaaradaha Bayraktarta iyo darooriska iyo miiga iyo kuwa xamuulka qaadan la kiciyo, waa inay Eritrea ciidamadaas liso. Ciidamada laamirahay sii socda hadda, hadday sii socdaan. Xagee ku socdaan? Xuduudka Eritrea tegayaan. Xuduudka xidhan waxay dheer rabaan Etoobiya iyo Eritrea, xidhkooda wuga xuduudka xidhnay dheer rabaan. Ciidamada Eritrea gudaha ku jirana ma bixi karaan.
Waa ko.
Marka Eritrea waa inay ka hortagto.
Oo iska celiso.
Waa inay iska celiso. Qorsho dee sababtu tahay 30,000, 40,000 askari oo ciidamo Eritreana ayaa ku jira waqooyiga Etoobiya oo dhulkan Tigreega jooga. Haddii xuduudda lasoo xidho, xagee ka baxayaan?
Oo sii gala baxayo, marra Eritrea tegaya, marra
Ha. Haddii habeen madow diyaarado iyo mig lagu daadiyo, sidii waagii Tigraygu markii ay la dagaalamayeen Eritreyaanka, moogtahay inay xuduudka way geli waayeen. Maxay sameeyeen Tigraygu? Maxay sameeyeen nimanka Eritrea saa ku jira? Eritreyaanku dhufays bay galeen, eragooda u noqoteen xuduudo ayay qoteen oo gudaha Etoobiya dhulka lagu dagaalamayana ayay qoteen. Ama ciidamada Eritreyaanku saf bay galeen ayagoo saa oo ciidamada Etoobiya soo socda raba inay hal mar baabiyaan. Intay dhufays dheero laayan dheero laga tallaabi karin oo lagu sheegay ugu yaraan 3 kilomitr dhul gaadhaya ayay dhufays ka qoteen. 3 kilomitr dhul ayay ciidamada Eritrea dhufays ka qoteen. Tigray maxay sameeyeen? Diyaaraday soo kiciyeen. Diyaaradaha hawada la mariyey, daruuraha kore yaa la mariyey. Waxay daadiyeen diyaaradihii, waxay daadiyeen, maxaa la sameeyey? Qof bini aadmi ah oo caws la caws maarta, qof bini aadmi ah la suuriyey been ah qub. Diyaaradu waxay wadaan waxaan hadda maarata suuqa markaad tagto, waxa suurada ruux bini aadmi ah loo mara.
Bombalaha,
Bombalay sameeyeen ciidamada Ethiopia. Bombal diyaaradaha lagu qaaday, bombalays. Bombalays waxaa lagu daadiyey ciidamada Eritreyaanku meeshay ku jiraan inta ka shaqeysa yaa lagu daadiyey, diyaaradaha daadiyey, diyaaradaha daadiyey. Marka ciidamada Eritrea gudaha ku jiray ee ciidamada Etoobiya, anigu xogta waxay siiyeen in ciidamada kamid ah bombaliha la daadiyey. Bombalihii markii la daadiyey, diyaaradaha bombalay daadinaya, ciidamadii Eritrea ee gudaha ku jiray ee dhufayska kaga jiray ee meesha dhufayska ku jiray waxay arkeen diyaaradaha laga daadanayo, ciidamo kamandoosa ay ka daadanayaan bay arkeen. Ma fahantay? Markay arkeen ciidamo kamandoosa oo meeshii ka daadanaya ayay go-aan waxay gaadheen ciidamadii Eritreyaanku inuu nin walba meesha hortiisa ku baxsado. Ma maqasha xogtaas? Ciidamada Tigray waxay sameeyeen bombalay diyaaraday didiyeen. Ilaa ciidamada lama geli kara meesha joogama, dhufays dheer yahay, meel laga mara male.
Waa saas. Waa saas.
Ciddii adoo dhan way liqayaan.
Waa saas.
Diyaarada lasoo kiciy mar diyaarada xamuulka hawada saray mareen oo la arkayn.
Way sii daayeen.
Markay ciidamada Eritrea dhaafeen ee dhanka kale oga gudbeen ayaa diyaaradii wadhaan 10 diyaaro intay saa usoo dejiyeen yaa bombalay xarka ku xmaysa u daadiyeen. Ciidamada maxay ku ciidamada dhufays ku jira waxay malayeen kamaan doos daadanaya. Nin walba meesha hortiisa ku booday oo intaan xabadda kugu dhicin kuwaayo kuwaas kuwa kale xagga soo socdaan oo kugu soo socdaan dhexda ku jiraan.
Waa saas.
Nin walba meesha hortiisa ku booday, kala baxsan. Hadda meesha waxa ka daadanaya waa bombalo. Nin walba meesha hortiisa inta xabadda iyo gigi askartii dhannayd ee Eritrea difaaca ku jirtay markii baa gamalay ninkii dhabarka wada jeedeen hal mar. Xagga wax uga horeeya male, waxay isleeyihiin kamaan dooskan intaynayna qaban nin walba hortaada ka bood. Markaasaa u dayaan dhabarka laga wada togtay. Halkii Eritreanka gam lagaga sii. Hadda gam baan ka dhignay askar dhan oo sii wada cararaysa. Waxay arkeen mir kamaan doos ka daadanaya xuduudka Eritrea ka daadanaya.
Waa saas. Waa saas.
Waa xeel ay sameeyeen. Marka Abiy hadda muxuu wadaa? Hadda ciidamada Eritrea gudaha ku jiro rabaa inuu commandos xag ka daadiyo, commandos kuwa lagu dhaqaajiyey. Markay Eritreyaanku ay yaabaan ay arkaan xuduudka xagga la galay, baash markaas isla qarxi. Markaasoo marka waxaa bilaabanaysa dagaalka caadiga markaa bilaabanaya. Marka Abiy Axmed si dadban buu dagaalku shaaciyey, hadda si dadban ayuu dagaalku u shaaciyey oo ahaa inay maaragtay Eritrea ay faraha kula jirto Etoobiya, marnana ay laga maarmaanta in xuduudaha Etoobiya lasoo xidho. Wakaas.
Qaramada Midoobey markaasi haatan waxay muuqataa in ay leeyihiin labada dowlad waa in isxakameeyaan ciidamadan lagu sii daadguraynayo xadka aan idhaahdee labada dowladood waa in la gaabiyaa oo hawshana aysan soconin. Marka isu kama dhigna inay dowladda Etoobiya ay ka dhaga adeegayso hawshana ay noqon karto, raalli ahaada, dagaal culus oo dhex mara labada dowladood oo baaqi Qaramada Midoobena dhagaha laga furiyo sooma ekaan karayso?
Way noqonaysaa oo maxaa yeelay Qaramada Midoobey waxay diidan tahay inuu saacadan dagaal labada dal uu ka dhex qarxo ay oon loo haynin oo Qaramada Midoobey waxaan ogsoonnahay inay dhaqaale la-aan tahay, in adduunkii oo dhan uu dhaqaale la-aan noqday oo xataa dadkii qaxootiyada barakacayaasha wax la siiya laleeyahay. Haddii labada dal dagaal ka dhex qarxo, Dee barakacyaal badan baa imanaysa, gargaar lama helayo, gaajo iyo macluul iyo cudurro ayaa dilaacaya. Marka Qaramada waxay ka digaysaa ayadoo labada dalba ay sabool yihiin, Itoobiyana ay gaajo iyo macluul ka jirto, dagaalkeeda uu halakeeyey oo kumanaan kun oo Etoobiyana ay gaajo iyo macluul leynayso, haddii maantana dagaal ahli oo bilowd oo labada dal ah, dee way kasii daraysaa. Marka Qaramada Midoobay digniinta ay bixinayso waxaa waaye inay isu tanaasulaan oo wax walba miiska wada hadalka lagu dhameeyo. Miiska wada hadalka in wax walba lagu dhameeyo ayay ku baaqayaan, oo inay ay labadan dal ayna arrintan ay ka, laakiin Eritrea marnaba baajinayso. Eritrea waxaa ka go-an inay Etoobiya qalalaasyada ka shaqeysa markasta. Eritrea ma rabto nabadda Etoobiya, ma rabto. Tigray bay heshiis kula jirta hadda oo leeyihin haddii Axmaar laga guuldaraysto idinkaan taageeraynaa, idinkaa ina geenaynaa meesha doonaa ka dhacday, idinkaa ina geenaynaa ayay leeyihin. Oo ma ay rab Etoobiya. Marka Eritrea geed gaaban geed hoose waxay u fuulaysaa in dalkan Etoobiya una weligii degin. Ciidamadooduna Eritrea siyaasadiisa ku jirta. Eritrea ciidamadoodu gobolka Tigray ka dagaalameen, gudaha Etoobiya joogaan, wax 40,000 ah yaa jooga. 40,000 kun haddii dalka Etoobiya laga saaro oo dhulkooda ku dhan waa inqilaabayaan. Asiyaasa Afwerki, marka Asiyaasa Afwerki ciidamadooda daabulayo, uu kolba kuwa uu dagaal gelinayo, asaga maslaxadiisa ku jirta. Marka asagu nabad dan uguma jirto Asiyaasa Afwerki, nabadiisu waxaa waaye Etoobiya burburta.
Bal waa yahay, Etoobiya iyo Eritrea, daawadayaal, way isu hub urursadeen in dhawaalaba, haddana xadkaa lagu sii socdaa. Waxaa suuragal ah, sida Qaramada Midoobey ay sheegayaan, in 24-ka saac ee nagu soo aadan uu dagaal dhex maro labada dowladood. Haddaba isha ayaan ku hayn doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo kordha deegaanadaasi. Shidow, nin lagu magacaabo Bashiir Cabdulaahi Cadruus, waxa loo wato iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ma madaxweynea loo wataa, ma si kalaa loo wataa? Kolley dowladda federaalka Etoobiya ayaa wadata. War culus baan oga haynaa dadka ina dhagaysanaya. Marka bal dowlad deegaanka iyo warkaa culus waan geli doonaa, laakiin bal waxaan rabaa inaan ku horreysiino meeshii la odhan jiray deegaanka Amxaarada. Maxaa ugu dambeeyay iyada si kooban?
Deegaanka Axmaarada waxaa ka socda dagaalada cuslaaba weli ka socda, oo deegaano aada u ballaaran buu dagaalku ka socdaa. Saacadihii lasoo dhaafay xoogaga Fano afar fadhiisin oo ciidamada militariga ay lahaayeen ayay weerareen. Waxay weerareen saldhigga weyn ee ku yaala Gondar iyo saldhig kale oo ku yaala Lalibela yaa la yidhi, iyo laba deegaan oo kaleeto ayaa weerareen. Labadii deegaanba Faano guulo waaweyn bay ka sheegteen, ayagaa bejooda ku daabacay. Waxay sheegeen afar fadhiisin inay weerareen, ay hub culusna halkaas ka qaateen, ciidamadii halkaa joogana wax baxsaday iyo waxay gacanta ku dhigaan ay ka dhigeen. Marka waxaad moodaa khasaaraha Faano ka imanaya ciidamada weerarada ay qaadayaan iyo hubka dowladda ee gacanta u galay iyo xoogagan iyo dhalinyarada Axmaarada u galay gacantooda inuu sii badanayaan moodaa, oo dowladda Etoobiya uu ku keenaya mar kasta guuldarro aada u ballaaran. Sababtoo tahay dowladdu mar kasta waxay keenaysaa ciidamo cusub, hub casri ah, hub dalalka laga soo gaday, Ruushka iyo China laga soo gaday ayaa la keenayaa, oo la doonayo in jimhada lagu ciribtiro. Laakiin hubkii casriga ahaa ee militariga gaarka ama ciidanka madaxtooyada loogu talagalay hadduu gacantii jamhadaha galo, dee dalkaasi waxay caddaynaysaa inuu dal yahay khatartiisu ay aada u badan tahay. Marka xoogaga Faano waxay sheegeen ciidamada dowladda lasoo daabulayo waxay soo gelbinayaan bay dheheen hubkii aan ku dagaalami lahayn way noo keenayaan, waan ka quraacanaynaa un waay. Hantida dowladda ee soo socota iyo ciidamada lasoo daabulayo, Faano waxay ku faantay inay dowladdu ciidamada soo badiso, inay hubka uga casrisanay taangida ay soo daabusho. Waxay leeyihin anagu wiilka dabagaabka qabe ee ciidamada Faanaha 10 wiil buu la dagaalamaya oo ciidanka militariga. Ciidanka militariga moraal jab weyn baa haysta, moraal ma hayo, ciidan ka diyaarsan maayo inuu jabhadaha la dagaalamo. Waa ciidan la qasbayo, waa ciidan cadaadis lagu wado, waa ciidan ah meesha igu haya oon daacad ka ahayn dagaalka waay. Waa ciidan daalay, waa ciidan daalay oo dalkiisa uu 6 sano dagaal ka soconaya waay, oon dalkiisa xal waara loo haynin, oo wiil 47 jir oo soo arkay inuu laandheero yahay, laakiin laandheerisu ay hal bacaad lagu lisay tahay uu hogaaminaya waay. Marka Faanadii waxay leedahay dagaalku waa uu soconayaa, mana istaagi doono inta uu Abiy Axmed soo maqiiqaya ama is adkeynayana, dagaalku wuu socon. Laakiin maalinka uu jabo ee wax uu soo diro waayo, annagu wadada toos baan, annagu wixii lasoo diro horta waxay dhahay annaga noo imanayaan, oo wixii lasoo diro waxaasoo ku laabanaya maaha, siisa wuxuu soo diro wax soo laabanaya maaha. Abiy Axmed hadda waad ogeyd, maalin shalay ciidan baa tababar loo soo xiray, tii ka horreysay tababar baa lasoo xiray, kuwii cirka waa kii tababar loo soo xiray. Ma joogsanayso waxaan, waa lix lix bilood waa.